Ee haybta 100 nooca heliga bislaaday iyo abqada quraca hoostaalla, hambashada canjeelka iyo gudda iyo heedda dhuguceeda, hara buuxda, webiyaal hifa iyo ilaha hooraya, halkii loo dhaqaaqaba dhulaa ka haqabeelayso, bad hareer kastaba kaa xigta oo hodona oo buuxda, hawisgeel, horweyn iyo galoof, qaalmo wada hoora, haleelada irmaana nirgaha loo hitiqinayo, ari heelad buuxshay iyo lo iyo haybad low faraska, innagoo intaa heli karoo aan cid kale haysan, waxa hogorka cayreedna baday waa hanaadnimo. Innagoo intaa heli karaa oo aan cid kale haysan, waxa hogorka cayreedna baday waa hanaadnimoe. Higaadli'i cilmay sababsatay iyo dhagar hulaabteede, hilbaqaybsigii qarannimo bay marin habowsheene, hilin khalada goortay martay bay hogatay ciiryoone. Haddii aan hulah garan lahayn looga helo dheefta, ama si aan hidda aqoon lahayn hawsha dhaqankeeda, amaan haybadiyo baran lahayn hooska daraceeda, ha dhacdo lama yidhaahdeen intay shacabku hiifaane. Goortay harkeedii duusheen halac ma dhoobteene, mar labaad habkii inay dhistaan kama huleeleene, hawadoodu qaar uma dirteen hayso kelidaaye, goortaa dagaal lama hursheen hadaf la'aaneede. Laba hooyo keliyii dhashay oo haybta kala reeri haanka isma gooyeen intay hub isu qaataane, herjab lalama kala baydadeen loo hawalay ruuxe, hirka baduhu qaar ma hafiyeen soo hadaadumaye, dhammaan dunida uma hoos mareen hab iyo maamuuse. Hohey iyo wayey talo maxay waaye naga hoosta. Eeg intase sharaf, inta sharaf midkii la huwiyaba hoobsiga u jeedo oo uu sharciga hagagayay xeerka ka hadfaayo, oo holin ilma adeeradiiya heelka dhiganayo, oo uu hantidii loo sinaa hooshka gelinayo, gobonnimo inaynu hantinaa waa halaan jirine, helina mayno weligeen xornimo halabadeediiye, hurina mayno. Soomaaliyey, hadiyo leeleele habkan naga beddela, waa tanoo ka hara khayrkeena. Haasaawihiyo sheekadan hayno laga guuriye. Eeg ilmaale riyaalo, haasaawihiyo sheekadan hayno laga guuriye, halqigu meelu joogaba danbuu u halgamayaa, hindise iyo cilmaa lagu jiraa hegardankiisii, hawadaaba loo saantegiyo heegadaa sare, hal abuurku waagii beryaba waa hor leeyahay, harka labada gelin baa cilmiga heerki korayaaye, hamiga saynisyahanka baa maluughi uga muuqdaaye, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, midaan horeba loo gaarin baa la himlinayaa. Hankaana war Soomaaliya hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimane, qof walba hooyo keliya dhasho waa la soo habay, waa kala horreeyaa haddana heerka nololeede, qoon weliba hilinkuu maray buu helay abaalkiisa, halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jir ahaanshaay, hadaaqaa ilmaha lagu baraa tay hadhow qabanay, qof waliba hiyiga wuxuu ku xiro jeerun buu heliye, haddaan hawl la gelin lagama baxo hiirta gaajada oo huba wax kuu daran. Haddii aad ka hari weydo garashada waxaad kala hal noqon hawtalhamajkii, isagaa horuu mara horuu gala dabkoo aan hareer marin, halku seega waa la arki jiray, habowse waa liide, haddaan la hinjin weligeedba talo way hawurantaaye. Soomaalaay, Soomaalaay, wixii hore hore, haatan iyo waaga hiddaha iyo intaan dhaqanka iyo haybtiyadu guurin, ciiddeenna hodonkaa intaan nacabku haylhaylin oo haayir noo yimi arlada naga hadhiinaysan, hubka dhiga, dagaalkana hoja iyo hayidda colaadda. Haaraanku gacalwa wuxuu yahay ciilqabka halmaama, isu soo hilooboo midnimo saaka ku heshiiya, hambaqabasho mooye markaa haayid kala daaya, intaad eebbahay hiishataan dowladnimo haybsha, waxaad helin habeenkaa midaa ku haqabeeshaane, haddii kale huq iyo ciil ku jira talo ma haysaane.